Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiin saddexda xisbi ee Somaliland ayaa maanta kulan ku dhex maray magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa lagaga hadlay caqabadaha hortaagan inay qaabsoonto doorashooyinka Somaliland. Kulankan oo warbaahinta dibadjoog ka ahayd waxaa warfideennada uga warbixiyey la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Doorashada unbay ahayd. Waa ogtihiinoo waxaa daraad la dhaariyey labadii xubnood ee komishinka doorashooyinka ka dhinaa markii ay ansixiyeen golaha wakiiladu. Markaa taasoo ahayd mid ka mida waxyaabihii dib u dhaca ku keenayey inay qabsoonto doorashooyinkii, inay qabsoomaan doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanada iyo doorashooyinka oo wakhtigoodu imanka muddo dhaaf ahaa. Marka arrimaha laga hadlayey, waxay kulankani uu bilow u yahay kulamo dhowra oo lagaga hadli doono uun qabyatiridda waxyaabaha kale ee kol haddii taa laga soo gudbay doorashooyinka in la xalilo u baahan iyo waxyaabaha suurtagal ka dhigi kara inaynu doorashooyinka qabsanno wakhtiga ugu habboon ee ugu dhaqso badan.